Horta hadda waxaa nooga muuqata heesaha jacayl bay u badan yihiin, qisooyin qudhooda kama marna. Dabcan adigana xaajadaadii iminka saddex heesood waynu maraynaayo aad u qaaday xagga jacaylka. Adigu jacaylka sidee baa isku tihiin?
Niho, waa isku fiicanna. Jacaylka waan isku fiicanna, oo jacaylku wuxuu ku dhashaa, niyow, waa dareen. Dareenkuna marka uu kula joogo waxbaad ka samaynaysaa taabagala. Markuu kaa maqan yahana wuxuu kugu reebayaa xasuus, leeyahay haddii sidaas sidaa wax u dhici lahaayeen, sidaan ma noqoteen. Marka waa isku fiicannahay jacaylka.
Waqtiyadii hore jacayladii jiri jiray iyo jacayladan casriga ah maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin, kuwii hore waxaad moodaa inay ahaayeen xiiso laysku soo xiiso. Laakiin kani waa dareen dhab ah. Labada qof uu dhex maraana waxaad moodaa inay waqti isla qaadanayaan, waqti dheer Haa.
ay wada qaadanayaan.
Hadda nin la yidhaahdo Cabdiqaadir, Professor Cabdiqaadir Maxamed Shirwac, iyo waa adeerkay, waa abwaan, iyo xaaskiisa waan halkan ka salaamayo, iyaduna waa ayeeyday, Qarad Shii Cilmi baa la yidhaha. Heesta la yidhahdo Qoraxda Aroortii ayuu u sameeyey waqti laga joogo 50 sano ka hor.
Waqti aada u horeysa wey.
Haa. Welina waa wada joogaan, sidii bay isku jecel yihiin.
Ya salaam.
Marka jacaylka dhabta waa kaasa.
Waa kaasaa ku dayashada la dheh.
Kaasaa ku dayashale.